Dagaalo aada u kharaar oo ka socda gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada, halkaasi oo la sheegayo in ay isku fara saarayaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoogaga TPLF. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo weli ku sugan jiida hore ee dagaalka ayaa warbaahinta dowladda la hadlay, isagoo sheegay in ay soo gabagabeeyeen dagaalkii beriga iyo galbeedka, uuna sheegay in ay ku guda jiraan bartamaha. Waxa uuna sheegay in maalmaha foodii nagu soo haya ay soo afjari doonaan xiisada halkaasi ka taagan. Dibadbax looga soo horjeedo faragelinta shisheeye ayaa ka dhacay magaalada Bahardaar, waxayna sheegeen in aysan Etoobiya burburi doonin. Ra-iisul wasaarihii Suudaan ee xukunka laga tuuray ayaa ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa xilka ka digi doona haddii la dhaqan gelin waayo heshiiska siyaasadeed ee uu la saxiixday militariga toddobaadkan, ama uu ku guul dareysto in uu taageero ka helo kooxaha siyaasadda, sida laga soo xigtay ila wareedyo ku dhow ra-iisul wasaaraha. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xalay ilaa saaka waxa ay howlgallo isku fidin ah ka wadaan aagga xaafadda Ridwaan oo ku yaala taliska ciidanka BSF, xilli weli aan wax laga gaarin ee xiisada ka dhex dhalatay xilka qaadista agaasimaha ciidamada hay-adda BSF. Daawadayaal, waa maalnimo Jimcaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha 12aad sanadka 2021-ka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Aan ku horeynay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa weli waxa uu ku sugan yahay furintii saddexaad ee dagaalka, waxa uuna sheegay inay goordhow soo gabagabin doonaan dagaalka. Abiy Axmed markan waxa uu si gooniya ula hadlay ciidamada Etoobiya ee uu hogaaminayo, isaga oo kula dardaarmay sidii loo sii wadi lahaa halganka lagu cidhibtirayo kooxda TPLF. Waxa uuna yidhi: "Guusha ay Etoobiya gaadhay waa mid lagu faano, ma dhicin marnaba in laga guuleysto Etoobiya, waana guuleysanaynaa mar walba." Geesta kale, mar uu ka hadlayay guulaha isxixiga ee ay ku tallaabsadeen ciidamada Etoobiya, waxa uu sheegay in wakhtiyada soo socda ay qabsan doonaan ciidamadiisu magaalooyin hor leh. Isaga oo taa ka hadlaya waxa uu yidhi: "Hadda waxa aan ku sugannahay furin dagaal ee Dangolo, waxa aana ku taamaynaa in aan soo afjarno howlgalka bartamaha ka socda sidii aanu usoo afjarnay howlgalladii bariga iyo galbeedka aanu ka sameynay." Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in wakhtiyada fooda inagu soo haya ay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo istiraatiiji ah. Waxa uuna yidhi: "Maanta ilaa berri waxa aan u kala qaadanaynaa qorshe sidii aanu u hanan lahayn magaalooyinka Kimisi, Bati iyo Kombolcha iyo magaalooyin kale oo dhammaan ay kusii socdaan ciidamadeenu," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Hadalada ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli ciidamadiisu ay ku jiraan dagaalkii ugu adkaa ee taniyo waktigii uu bilowday dagaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ahna abaanduulaha ciidamada Etoobiya ayaa kusoo hagaagaya xilli maalmahan ay dowladdu sheeganaysay in ay gaartay guulo waaweyn, islamarkaana ciidamada Etoobiya ay qabsadeen magaalooyin ee horey ugu jireen ee gacanta kooxda TPLF. TPLF na waxa ay geesteeda sheegtay in iyadu iskaga baxday magaalooyinka ay haatan qabsadeen dowladdu, iyada oo ay ku tilmaantay ka bixisteeda magaalooyinka in ay tahay xeelado dagaal, balse taasi inta badan ay dadka ee siyaasadda u dhundaleela ama guud ahaan shacabka Itoobiyaba waa ay ka daadegi weyday. Isku soo wada duuduubo, dagaaladii muddada dheeraa ka socday Etoobiya ee u dhexeeyay dowladda iyo kooxda TPLF ayaad moodaa in uu weji kala yeeshay, iyada oo dowladdu ay guulo isxiga ay sheeganayso, halka ay TPLF na guuxeedii ka gaabisay. Dhanka kale, caasimada deegaanka Amxaarada ee Bahardaar ayaa waxaa ka socda dibadbax ballaaran oo ay halkaasi ka sameynayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Waxa ayna ku taageerayaan ciidamada dowladda ee dagaal kula jira kooxda TPLF, iyaga oo sidoo kale mudaharaadka kaga soo horjeeda faragelinta shisheeye ee ay beesha caalamku ka waday, ugu horeeya Mareykanka, dowladda Etoobiya. Waxayna sheegeen in aysan Etoobiya burburi doonin.
Haddii aynu eegno dhanka iyo Suudaan, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa xilka ka degi doona baa layidhi haddii la dhaqan gelin waayo heshiiskii siyaasadeed ee uu la sixiday militariga toddobaadkan, ama uu ku guul dareysto in uu taageero ka helo kooxaha siyaasadda, sida laga soo xigtay ilo wareedyo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha. Xamduuk ayaa laga sii daayay guri ee xabsi guri, waxaana dib loogu soo celiyey shaqadii ra-iisul wasaarenimo kadib markii ay heshiis gaareen xubnaha rayidka ee uu hogaaminayo iyo militariga Suudaan bishii November, waxaana Xamduuk uu xirnaa muddo 4 toddobaad ah. La wareegista xukunka ee ra-iisul wasaare Xamduuk oo ku timid heshiis awood qeybsi sanadkii 2019-ka, kaasi oo u dhexeeyay militariga iyo kooxaha siyaasadeed ee ku lugta lahaa ridistiisa ee hogaamiyihii hore ee Cumar al-Bashiir. Kooxahaasi ayaa diiday heshiiskan cusub. Sidoo kale waxa ay diideen xoogaga ee iska caabin ah oo abaabulan oo olole mudaharaad ee wada. Mudaharaadyadii u dambeeyey ayaa Talaadadii tobanaan kun oo qof iskugu soo baxeen bartamaha magaalada Khartuum, iyaga oo halkudhagoodu ahaa "Lama wadaagi karo xukunka, gorgortan iyo tanasul lama jiraan." Mudaharaaadyadan ayaa sii socon doona si la mid ah ee kii lagu riday xukunkii dheeraa ee Cumar al Bashiir, iyaga oo sheegay in uu u xaglinayo militariga. Shacabka Suudaan ayaana kasoo horjeeda in uu xukunka la wareego mar kale militariga, waxa ayna codsanayaan in xukunka lagu celiyo gacanta rayidka ah. Dhanka kale, ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo xalay ilaa iyo saaka ay howlgallo isku fidin ah ka wadaan aagga xaafadda Ridwan oo ku yaalo taliska ciidanka BSF, xilli wax xal ah aan laga gaarin xiisadii halkaasi ka taagnayd. Shalay guddiga amniga gobolka Bari shir ay yeesheen ayay ku go-aamiyeen in la sameeyo howlgallo ciidan, waxaana taasi ka dhalan karta baa layidhi in ay dagaalamaan ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta. Dadka ku nool xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay dareemayaan cabsi iyo culeys ciidan, iyada oo ay jirtay dad goor sii horeysay ka barakacay, waxaana ciidamada BSF ay ku jiraan aagagooda difaaca. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday dadaalo ay wadeen ee isimada gobolka Bari, kaasi oo ku aadan sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa xiisada ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii ciidamada hay-adda BSF ta. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibad idinka haynay. Tan iyo intaan warkan warkiisi xiga aan halkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.